Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaannu ku eegi doonnaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin waraysigu dhowaan uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ay siyaabo kala duwan uga hadleen warbaahinta dunida, gaar ahaan Jasiira. Sidoo kale waxaaynu ku eegi doonnaa qodobo kale oo la xidhiidha arrimaha Somaliland ee gudaha. Arrimahaasi iyo arrimo kaleba waxaannu ka waraysanay Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuurow, waana ku salaamaya adiga iyo dhammaan asxaabteennaba ina dhegeysata bahda Arabsiyo News iyo guud ahaan dadka inagu xidhan. Waanaan update garayn doonaa dadkeenna wixii kolba jira. Aniguna waan isku dayi doonaa su-aalaha ha khuseeya arrimaha taagan inaan ka jawaabo haddii Ilaahay yidhaah.
Ibraahimow, wasiirka arrimaha dibadda waraysi uu bixiyey ayaad aad looga falceliyey. Ma sida Aljasiire iyo qaar kaleba ay sheegayaan ayaa saxa, mise sida uu wasiirku bartiisa Twitterka ku soo qoray?
Cabdishakuurow, way jirtaa in laba siyood hadalkii waraysigiisa looga falceliyey. Falcelinta wasiirka iyo dowladdu, haddii sidaa Jasiire iyo kuwa kaleba u dhigayeen aanu warkiisu ahayn oo laga been abuurtay, may ahayn inuu qoraal yar soo qoro Twitter ku soo qoray. Waxay ahayd inuu yidhaa ciddaa iyo ciddaas hadalkaygii beddeshay oo qalad u beddeshay, oo isagii dowladduba ay farta ku fiiqaan. Mar walba brobaganda way jirtaa laynagaga xariifsan yahay, iyagoo ayagu wax qaribayo, kuwa xumaynaya, diinta ku xun, dhaqanka ku xun, ee soomaalinimada ku xun waa iyaga. Haddana intaba dhakada inaga inaga saara argagixisadiyo dhulkoodii ka buuxda oo 99% ayaga ah ayaa xabadda Somaliland ka tagtay ee dhulkeena ku noolaan kari weyda, ayaga meeshooda dee nolosha bidee dee halkoodii ugu tagtay. Ila halka waxa xuna degayin baa wixii xumaydaan ayay dhakada inaga saaraan, mar walba yidhahdaan waa kuwa. Marka muhiimku waxa weeyaan, haddii ninkaa wasiirkaa laga been abuurtay oo hadalkiisii la bedelay, isaga iyo dowladdaba waxaa waajib ahayd inay cidda bedeshay farta ku fiiqaan oo yidhaahdaan ciddaasaa warkaygii bedeshay, sidaa iyo sidaasaanu ahayn, sidaasaanu u dhignay annagu, jawaabtaydu ahayd sidaasaanay u dhigeen. May dhicin. Waxaanad moodaa mar walba dowladdeennu, dowladda taagta daran ee Muqdisho ee wax walba wax xumaana samaysay, inay ka habranayso. Iminka tusaale ahaan, ninka lagu dhaa Fiqi wuxuu tegey Maraykan buu tegey oo kiniisad buu tegey. Kiniisaddii buu lahaa ka soo habaara Somaliland, waxun bay wadaan. Kiniisaddii buu intuu dacwooday weliba yidhi ka soo habaara Somaliland. Yacni darajaday gaadheen waa kuwa kiniisaduhu, waa kuwu Xasan Sheekhna u foorarsanayay iyo qolada kale dee ana isku diinta hayniba ee darajooyinku gaadhay arkaysu gacmaha haystay, gacmaha horsanayay, dee baryootamayay. Marka mar walba cidda soomaalinimada dhaawacda ee islaamnimada dhaawacda ee xadka ka baxda waa iyaga. Haddana waxay ahaayeen ba inaga nagu sheegaan. Waa kaama kiniisadda galay, kiniisadda galay. Waxaan xasuustay ninkii la odhan jiray Cabdiqaadir Xersi Yamyam oo Mareexaan ahaayoo dowladdii xaqdarrada uu ku haystay adeerkii difaacayey oo in laga hor yimaado ka xumaa, ayaa maalintii SNM lagu dhawaaqay, Ingiriiska lagaga dhawaaqay, ayuu gebiyey. Gabay habaara buu jiray. Markaasuu yidhi, waxaan ka sii xusuustaa, habaarkaygu kuma dhaco goobaha hanuunkee kiniisaduhu ka hadhay. Ingiriisku habaarayuu leey gubo ololo Ilaahay dabkaa shid. Marka goobaha kiniisadahaabuu ku sheegay kuwa dadka lagu hanuuniyu leey kuwaasaa ka hadhaan. Wuxuu ilaabay masaajidadii islaamka ee xitaa ku yaallay meesha umay muuqane, kiniisadii buu habaarkii ka reeba. Horta nimanku waa nimankaa halkaa diintooda iyo aqoontooda taagan tahay. Wuxuu ku taageerayna gardarro iyo baadil bay ahayd. Ila dowladda la doortay maahayn, dowladdii la doortay ee shacabka Soomaaliyeed doorteen tii Afweyne inqilaabay buu ahaa. Markaasuu intuu inqilaabay haddana reerkoodii iyo qoyskiisii ka dhigtay dowladdii. Wuxuu ka dhigtay in adeerkiisu buu ka dhigtay wasiirka arrimaha dibadda, wiilashiisii buu ka dhigtay taliyayaal, kuwii hablihiisa ka qabay buu ka dhigay jenaraal ka dhigtay. Yacni qoyskiisiiba wuu dhaafi waayey iyo intii markaa u xigtay kaasuu difaacay. Almuhiim, haddaan jawaabtaadii ku noqdo, haddii xitaa la dulmay dowladdeena iyo wasiirkeennaba, dariiqii lagaga dulmigaa lagaga baxaya ama lagaga jawaabaya may marin.
Ibraahim Caydiidow, sideed u aragtaa falcelinta uu ka bixiyey hadalka wasiirka Cabdimaalig Muuse Coldoon?
Cabdishakuurow, falcelin lama odhan karo arrinta Coldoon. Waxay ahayd dee jihaad buu iclaamiyey in lagu iclaamiyey, waana dembi weyn buu ka galay dalka iyo dadkaba. Waxaan u taageeray arrintii dee qoladan uu shaqeeyo basaaska u yahay. Haddaba waxaa su-aasha isweydiintale tahay, qoladii shalay markay mucaaradka ahayd Waddani ee buunbuunin jirtay ninkan ummadda kale basaaska u ahayd ina dhex jooga haddana ee magaca wanaagsan u bixisay samafale, iyadoo waxaa loo soo dhiibay cidda usoo dhiibaysa iyo siduu inagu dhex gelayo iyo wuxuu wadaba la og yahay, oo dowlad waliba ay xidhaysa ilaa tii Siiraayo, ilaa markuu dee dariiqa ka bayaadhay dee noqday basaaska aynu ogeyn. Maanta way wada caayayeen, waxay lahayn ninkan lasoo xidho. Shalayna way ammaanayeen, waxay lahaayeen haddii Alla kuu runaya waa samafale iyo free Coldoon bay lahaayeen. Coldoon waa Coldoon. Coldoon berigii la qaatay may dhoweyn ee uu basaaska u noqday dowladda shisheeye. Dadka qaar baa yidhaa waa xagjir. Xagjir maaha oo nin maxay tegaya sida ragga qaar Arsenal tegaya oo badheeraya maaha. Waa basaas laynagu dhex samaystay oo shaqo ka haya gudaheena. Marka ma ahayn falcelina, waxay ahayd dembi weyn buu dalkii dadkaba ka galay. Waxaanu inagu soo jiheeyey dembi aynaan qabin budhakada inaga saaray. Waxaanu inagu soo jiheeyey argagixisadii ayuu wadda usoo sameeyey, uu u tusayaa in laynagu jihaado oo aynu dariiqa ka leexanay islaamnimada. Kuwa dariiqa ka leexdayna waa kuwa la socda ee kiniisadaha ku yaalla Maraykan naga soo habaaraya ee galay wasiiradii waa Fiqi baa ka mid ah, ma garat? Marka dee in la eegta maaha, waa in lasoo qabta inta lagu meereysanayo maxay leeyihiin sirdoonku ku meereysanayo wariye yar iyo Ibraahim Caydiid muxuu yidhi iyo warka siiya, dee kaasoo kale ahayd in wax ka qabtaan oo dalkii dhammaa kusoo jiheeyey argaxiso. Marka falcelin lama odhan kara, dembi buu ka galay dalkii dadkaba.
Ibraahim, dhowaan waxaad sheegtay wafdigii dowladda Somaliland ka socday ee Buqdharkayn tegey in lasoo rasaaseeyey, arrintaa oo aanay sheegin warbaahin iyo cid kaleba. Arrimahaasi haddaba maxaa khasaare soo gaadhay wafdiga wasiirada deegaankoodii tegey ayaad ummadda u sheegi kartaa?
Cabdishakuurow, way jirtaa arrintaasi. Saxaafadduna dee hore aynu uga hadallo, inaynu mar walba ku celina muhiim maaha. Dadku maanta wuu yaqaana inaan saxaafaddu jirin, in inta saxaafadda sheegatana gacanta lagu hayo oo ay ka tirsan yihiin dowladdaba oo dad dee la karaystay ay yihiin way muuqataa. Waxa ay qoraan ee yar haddii ay magaranaysa si kadisa u qoraan, xitaa inta lala soo hadla la maxaad qorto soo ka saaraan, waad aragta maalmo ayagoo ka saaraya qoraalkooda yar. Marka waa dad dee magaranaysa la iibsaday oo ma sheegayaan waxba wixii jira. Saxaafaddu waxay saxaafad ku tahay inay wixii jira ummadda gaarsiiso, dhexna ay u ahaato ummadda. Uma aha saxaafaddu ma jirto. Markaa dee laisku hadleeyaa waatana kaliftay anagu inaanu hadallo saacad walba si dadka u gaarsiino waxa jira ee magaranaysa kolba cusub, oo hadduu wanaagsan yahayna wanaagga dee sheega dowladda, hadduu xun yahayna dee sheega, labadaba. Marka wuu jiraa warkaasu, dadkaana dhaawacooda waxa la keenay san horeba u sheegay Burco. Dee sababta loo dhaawacay axbadda lagu ridayna waxa weeyaan uun inaan nimankaasi dee ay dad mudda kala furfurayeen oo rag deegaanka u dhashay sida Cabdillaahi Baash oo kale oo aynu ogeyn dee marka hore aynu kasoo horjeeday ciidamada madaniga ah inuu maxay qolada kale dee la socday, odayaashan iyo dee urur diimeedka la socday oo uu ka mid yahay aynu ogeyn. Markii Buqdharkeyn la gubayey wuu joogo, kama hadal. Kuwii markii maxay day isdabaal degayey 25 August ayuu ka mid ahaa. Kuwii kasoo horjeeday buu ahaa in la isdifaaco ilaahay isdhiiba. Kuwii markii dambena fadwoonayey ee masaajidada ka hadlayey ee diinta kusoo dhex gabanayey buu ahaa. Intaasoo shaar buu dee gashan ayuu gashanayay kolba. Maantana de wuxuu la socday wuxuu bahayd inuu kala furfuro dadka, kala furfuro iyo meeshana waxba ku darsan, uu dee arrin qabiilla kusoo galo, lacagna dee u kala dhiibo. Intaasunbaa dee dagaalku ka dhacay oo ay ku fahmeen kuwana Buqdharkayn in la aaso ragga ku talinayu dee ka mid yahay isagiyo kuwa kaleba. Marka wixii waa la isfahansan yahay, intaasunbaa laga dagaalamayay ayay la tahay. Dee horena waynu sheegin in la isku dhac imanayo oo lagu degdegay arrintaa, maadaama madanigu aanu ahayn mid maanta khatar nagu haya, in lagu degdegay dee ayay ahayd oo kuwii kale hubkiisitoo dadkii laynaya in maanta la yidhaha kuwan oo dhiga, hadhowna la yidhaha ciidanka qaranku amar ma haysto, dee waa mid aynu na soo martay, taarikhna soo martay weeyaan. Marka sax may ahayn, degdeg baan ahayd baan aan odhan karaa. Ciidamada waa lagu degdegay.
Waana dalab ka yimi xaggooda huwanta baan odhan karaa. Waad arkaysa ninkii garaadka sheeganaya ee qayaadeed ee casaa ee maalin walba odhan jiray waxaanu gelaynaa Ceerigaabo, inuu lahaa nabad baanu wadnaa. Nabaddu sheegayana waa mid laba calan leh oo Ceerigaabo laba calan laga taagayo. Tay ku wada fikrayana waa taa ee maanta ay doonayaan, magaranaysa, inay ka dhacda Ceerigaabo. Dee suurana geli mayso taas, oo mid maxay u suuro gelaysa ma aha. Ceerigaabo waxaa lagu wada yaalla heshiis, heshiiska lagu wada yaalla cidda jabisana dee waa la yaqaanaa. Marka calanka Somaliland hen laga taagi maayo. Marka haddaan kusoo maxay noqdo jawaabtii su-aashaada, arrintaas way jirtay, dhaawacina Burcaa la keena.
Ibraahim, aan kaa dhex galay, Ictisaamtan mar kasta aad ku celcelisay xaggey joogtaa horta iyadu?
Cabdishakuurow, dee mar walba siyaasaddeena way ku dhex jirtaa, waxaana ku leeday door weyn ururkaasi, waana inay xusan tahay. Siyaasaddii way ku jiraan, hogaankii dhaqankay maalin walba qaar cusub samaystaan ilaa imikadaas wayna dhex galeen. Haddii Alla kuu roon yahay, madaariskii bay haystaan, ganacsigii bay haystaan, dowladdii bay ku jiraan, xisbiyadii bay haystaan. Marka maanta dee wayna xusan yihin baan odhan karaa. Haddii Alla kuu roon yahay, dadkeenuna imika inay ku baraarugeen baad moodaa. Hadda shir weyn bay ku leeyihiin Maka oo isugu wada tegeen Sheekh Umal iyo Fahad Yaasiin iyo wax allo wixii dhakada ka maamulayey iyo dowladihii kuwii lacagta uga soo qaadi jiray iyo kuwii halkeena joogay ee uga adeegayey ee shirkii maxay uu ka fashilmay dhowaan beenta ahaa ee gaashaameen nabadda ku sheegayeen, qoladii Yuusuf Maxamed Deeriye iyo ninkii la odhan jiray ina Cali Warsame iyo inay tegeen baa lay sheegay. Halkaasay ku shirayaan. Waxaa lasoo siinaya haddana go'aamadii dambe iyo sidii dambe formaladii dambe ku howlgeli laayeen. Marka waa urur siyaasadeed saameyn weyn kule dalkeenna iminka oo focuskana saaray xaggeenna. Marka sidii loo burburin lahaa dowladnimadeena ayaan ku shaqaynaya, dhaqaalana loogu burburin lahaa dowladdeena inuu ku dhex jira. Marka maaha wax la dheelsan karo ama in meesha lasoo hadal qaado waa muhiim ayaan odhan karaa, si aynu u fahamno. Dadku maanta uu fahamsan yahay 80% baan odhan karaa ama 75%, inta ka dhimanna in mar walba la update gareeyo halka xaaladoodu marayso. Marka waa urur naxushan oo ujeedadiisu tahay dad isdhaarsaday oo dastuur leh oo nidaam leh oo madax leh oo madaxdooda iyo dastuurkooda iyo waxooduba qarsooyin. Innagaa nagula socda qabyaaladii aynu naqaano dee odayaasheena iyo reeraheyna aynu naqaano, laakiin aan ahayn weeyaanoo dee intaasoo weji leh oo mar culimo ah oo mar hogaamiye dhaqameed oo mar ganacsataa oo kolba dee shaar soo gashanaya. Marka waa nimankaa dee inagu dhex jira, dowladdiina way ku dhex jiraan. Marka in lasoo hadal qaadaa waa muhiim, door weyna way ku leeyihin waxa soconaya.
Ibraahimow, waxaa la sheegay in maalinimada berriya ee Sabtida madaxweynuhu uu u safri doono magaalada Berbera, isagoo soo dhagax dhigi doono mashaariic cusub oo lagu dari doono waxqabadkii 100-ka cisho. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Abdishakuurow, horta waan hayaa warka ama xogaha in madaxweynuhu u safri doono Berbera iyo Burcaba. Maalmahan oo dhanna waxaa xayeysiinayey inamada saxaafadda lagu sheegay aan saxaafadda ahayn oo ka dhigayay inuu madaxweynuhu u safrayo dal kale oo kale. Safar dibadda inuu baxaya la moodayay ninkaa dalkiisii qabanaya. Markaasa haddana mashaariic magaranaysa socotay oo aan xogtooda hayo iyo muuqaaladoodii iyo caddeymahoodiiba haddana laga dhigayay dadka loo qurxinayay oo laga dhigayay inuu dowladdu wax badan soo qabanayso oo ay 100-kii cisho waxqabadkeedii magaranaysa. Horta waxqabadku haynoo joogabe, dowladda 100 cisho ayay ku dhisi kari laadahay intii dowladda ka dhinayd. Dadku inuu og yahay mooyaane, dowladda Ciro weli waa qabyo. Waxaa ka dhiman digreetooyin badan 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 oo dowladdii hore weli ku fadhiya. Waxay awoodi kari weyday inay dowladda ku dhammaystirta 100 cisho, wax qabad kale ha joogay. Waxay awoodi kari weyday in mushaharkii shaqaalaha dowladda xilligii dowladdii hore bixin jirtay ay bixiso, oo ilaa hadda qaar baa mushaar ba la siiyo. Arrimaha noocaasa xaqiiqda iyagoo jira in haddana la faano wax socday ama oo muuqaaladoodii iyo cadiimadoodii lahayo lagu faano waa mushkilad. Tusaale, iminka arrintan korontada ee ay La leeyahay madaxweynaha yararkan xayeysiinayaan leeyihin madaxweynaha soo maxay u tegaya arrintaa. Waa arrin hore u socotay, horena wax looga qabtay, oo markii hore wareeggii hore Hargeysa iyo Boorame wax laga qabtay. Markan dambena qorshe uu ahaa Hargeysa iyo Berbera in laga caawiyo sharaa'iga maxay leyrka. Inaguna maynaan bixinayne, dowladdii hore ayaa ka soo gaadhay waxa bixinayey, dee kumay jirin miisaaniyaddeena. Arrintii noocahayd waxa laga dhigaya waxa imika dowladdani qabatay 100-kii cisho mana aha, waa indhasarcaad. Dowladdani campaignka waxay ku gashay inay bisleerka Berbere ka wareejin doonto, dowladdu la wareegi doonto, qiimo jabanna ay ka dhigi doonto. Ballanqaadkii nooca ahaa baa looga fadhiyaa dowladda, laakiin wixii hore u socday inay isku sawirto dee maxaa yani dee waxaa la hayaa taariikhdeedii oo dee ma garanaysaa sawirkaasi kama saarayo wixii ay ballan qaadeen. Taasi waa taa. Arrinta carruurta maxayday agoonta ah iyo meelaha lagu xanaanaynayo waa la dhisay oo meelba carruurta loo dhisay xilligii dowladdii hore. Markii meesha la dhisay, dowladdii hore waxay u saartay guddi, maadaama iyadu ka mas-uul tahay dadkan iyo carruurtan iyo agoomahan iyo Somalilandba. Guddi bay u saartay meesha carruurta lagu xanaananaya inay tahay meel standardkii loo baahnaa ka bixi karta oo lagu aamini kara carruurta. Guddidii loo saaray waxay sheegeen in meeshaas aanay meel lagu aamini kara carruur tahay ama ka dabaalan karta hawsha, hadday noqoto meesha laga dhisay iyo halkay ku taallo, hadday noqoto ma garanaysaa standardka. Waa la xanibay dabeeto. Dhismuhu dhisnaa, laakiin waa la xanibay iyadoo la jecelo loo xanibayo. Ma wixii loo xanibay wax ka bedelay Cabdiraxmaan? Hadduu ka bedelay dadku dee u sheegi doonaa, laakiin wixii la xanibay marka horeba jiray in la yidhaha maanta furaya daa furaya, dee waxay la tahay inaanay saxayn, waayo marka horeba dee way dhisnayd, waa la furi karayay, muddadaasay xanibnayd. Waxa loo xanibayna waxay ahayd dee inaanay maxayday hawshii wadi karin oo dee lacagtun dee la geliyay dhulka dhismahan. Marka haddii wax ka bedelay ummadda iyana haw sheego. Tan kale ee maxayday waddada Burcayo isku xidhaa iyo Berbera, dowladdii horaa iyo ayaa qayb bixisay lacagta, qaybna waxaa bixisay qoladan dee imika maxayday uu garab cararayo Ciro. Marka labadaasiba waa shaqo hor loo qabtay oo maanta iyana muuqaalkeedii oo lacagtii dowladdu bixisay iyo tii qolada kale bixisayba ay ku caddahay waan hayaa, waana soo dhigi doonaa. Marka maxay dee lagu faano waxaan jirin oo waan la sugaya, laakiin waxaa imika socdoo dhami waa indha sarcaad. Madaxweynuhuna Berbere iyo Burco buu u tegayaa, wuxuu u tegayaana waa sawir aan macno ku fadhiyin iyo indha sarcaad. Wax alla wax ka jira maanta oo aan la qabtayna ma jirto. Wax la qabto waxaa ka horeeya in dowladdiisa uu dhammaystiro. Arday iskuulba aan gelin oo bannaanka ka jooga iskuulkii haddii la xafladdii qalinjabinta loo samaynaya ka warran, yani mar subxaan Allahi, dowladdii bay dhammaystiri kari laayihin 100 cisho oo qabyo ah, wax qabad ha joogay, mushaharkii baa xilligii la bixin jiray la bixin kari laayay oo qaar leeyihin maanta iidaha galay Ramadaanada. Marka nasarcaadka mudda ha laga daayo, waxqabad waa u timaadeene, waxaa qabataan noogu faana, waxaa idinka qabiyada ah ee dowladdiina qabiyada ahna soo dhammaystira baan leeyahay. Mushaharkana bal xilligii la bixin jiray ummadda siiya, waxa kale ha idin joogaan.
Gabagabadii, Ibraahim, raje intee leeg ayaad ka qabtaa in nabad lagu soo dabaalo gobollada bariga Somaliland?
Cabdishakuurow, dee rajadu Ilaahay lagama quusto, Ilaahay xaaladda mar qura waa bedeli karaa, laakiin aniga waxay ii muuqataa inaan halkaa nabadi maanta ka soo muuqan, cid u bislaatayna nabadda aanay jirin. Waxaa ii muuqata inay dhufays u noqon doonto halkaas dhammaan dadkii laga soo eriyey buuraha Galgala berigii dhaweyto, dariiq loo furay oo halkaa kusoo yimi dhammaantood. Intii ka fayoobaydee aan dagaalada wax ku noqonin waxay timi dhammaantood halkaa Laascaanood iyo Buuhoodle.
Oon laftan iminka la samaynayo ee la abuuraya lafteedu halkaasa saldhigu noqonaysa. Balaayo iyo baas oo dhan halkaasaa xarun noqonaysa. Meelay ku gabadaan bay noqotay. Dagaal markaa inuu waa ina daaweyne, waa meel fawdo ah. Cid alle cid maanta ay ka tala qaadataa ama nabadeeda goyn kartaana ma jirto. Firdhiyaan goyn karin, garaadaan goyn karin. Waa kii dee Buurmadow inoo sheegay lahaa islaan 80 jir oo la afduubay ayaan Firdhiyo abtina aanu sunna xididna aanu ka baryo wuu awoodi kari waayo. Waa runtii, waa xaqiiq. Markaas isagaa dee inoo sheegayba. Marka halkaa nabad ka soo socota ma jirto, laakiin nabad laynagu lugoynayo oo taa imika lagu shiraya Maka, iyadoo Ramadaan lagu jiro, bishii khayrka badnayd, waliba 10kii dambe la galay, ay nimanka aan kuu sheegayay inagu shirayaan halkaa oo mar walba laynagula dagaalamayo innaga sidii laynoo furfuri lahaa ama laynoo dhex geli lahaa un weeyaan. Waxaa la wadaa in nabad kale oo aan khiyaamada iyo dagaalka aynagu socdaan ahayn ma jirto. Nabadina halkaa ka dheer in lagu kala adkaado mooyaane, dagaale waa ina daanweyne oo marka ay nimankan kula dagaalamayaan weerar kugu soo qaadayaan, nabad nabad bay ku sheegaan. Tii dacwale baa u dambeysay, ma garat? Maxaa nabad la keenaa? Garaad Kulmiyihii lahaa nabad buu inoogu maqan yahay, waa nin Absamaa. Absamii baa hubkoodii iyo raggoodiiba keenay. Marka nabaddu kugu maqan yahay waa ti dowladdeennu, ma garanaysaa? Dee in badan baynu uga dignay, laakiin dhagooma leh. Waxaa nasteex u taqaanaa kuwa duminaya ee aan ka sheekeynayna mar walba aynu uga digayno ee sidii wax u dhaceen, ma garanaysaa? Dee u dhacaa aynu oo sheegnay mar walba wax u dhacayaan. Marka way isdhex fadhidaa iyada qudheedu, kuwan aynu sheegaynaba qayb ka ah. Marka ilaa ay kala mirdilaacdana wuxu suuro gelaya wuxu soconaya ma jirto. Indhasarcaadkan iyo waxaan la shubayaana dee meel laguma gaadho. Been iyo indhasarcaad way kaa hor imanaysaa weligaaba sheeg. Tacadiga shaqaalaha dowladdana ha laga daayo baan leenahay, iyo ma garanaysaa, iyo argoosiga loo tirinayo wax kasta oo dowladdii hore raad ku lahaydba haddii laga dhigo, maxay tahay in dowlad kale dee ay ahayd oo waddankii laba dowlad laga dhigayo laba reer, waa mushkilad. Iminka inamadii wariyaasha uu ahaa madaxweynihii hore oo ka tirsan dee hoos imanaya wasaaradda madaxtooyada iyo dee madaxtooyada hoos imanaya, oo haddii la bedelayo dee wasaaradda madaxtooyada inay bedeshay ahayd baa lagu yiri, ayuu agaasimihii guud ee warfaafinta soo bedelay. Waa qalad. Waxa xukuma wasaaradda madaxtooyada xukuntay, ma xukuma agaasimaha guud. Hadduu xukumay inamadii banaankaa la dhigay, xitaa lama odhan meel kale la geeyey. Waa qalad. Waxaasaa wasaaradii ka socda, madaxtooyadii ka socda, waana qalad ayaan odhan karaa. Xuquuqdii qofkani lahaa meel lagaga dhacayo, qofka waa la bedeli karaa, meel kale waa loo bedeli karaa, laakiin in ma garanaysa la uus xabaalo dowladnimada wax u dhimaysa. Dowladuhu baa isbedela iyo kuraasta waaweyn baa isbedela, dee inuu isbedelaan ilaa maxay leeyihiin dhulxaadho, dee waxa weeyaan waa arrin ugu weyn ugu cusub. Marka aan ku noqdo jawaabtaadii, halkan inoogama muuqdo nabadi maanta. In la diyaar garoobo, dalka difaaciisa loo diyaar garoobo, ictiraafkana la doonunba ayay talada doona mar walba kusoo ururaysa. Haddii ictiraaf yimaado wax badan baa isbedelaya, wax badan baa isbedelaya. Laakiin maanta in kolba nin lacag loo dhibo la yidhaahdo maxay leeyihin nabad ka keen reerkiini oo soo kala furfur, dee nabad lagu sii kala fogaanaya. Marka halkaa nabadi maanta ma taalo, ninka ka sugaana habeen buu jira.
Daawadayaalkaasi waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Intaynu kanoo kale ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.